Iga hadashiina weligeed iyo allaheed cadaalad darrada ragunba arka oo u kaca, kuwaasumaan ka miday weliba. Maan Siiraanyo buurta u galo, maan Daahir Riyaale buurta u galo, xaan dowladda Muuse buurta ugu gala, cadaalad darradaan ugu gala, bushaaradan layska xidhayaan ugu gala, hablaha Isaaqa la xidhayaan ugu gala, gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal si ooyeysaan ugu gala, Maxamed Xasan Dabab baan ugu galay waryaha oo shalay toolayna Kaahinow markaad baxaysay lacag ku siinayay 11. Magaala Nuux Ismaaciil, magaala reer Daahir kumaa lagu yiri waa layska xidhaa. Maxaa lagugu yidhi Ciise Muuse waa gaalo oo guriga Siiraanya siyaama gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal lagu qabsadaa? Maxaa lagugu yidhi buurta kala jeexan baa layska galaa, dhulka lagu boobaa? Maxaa lagu yidhi dee waxaasaanu anagu ka kacnay haddabanu ku ururinay warya? Maxaa lagugu yidhi hablaha layska laalaa? Annagaad noo sheegaysaa nin intuu kiilo qaada soo qaatay, inan yarna mayiraystay, in yaroo lacaga haysta, dabeetana gabadhiisa iyo carruurtiisa ka adag. Annagu caam dhan baanu doonayna inaanu xoraynaba, ummaddan baanu u doodnaa, mid gabooyaha iyo mid kaleba. My friend, kelmad yaray soo celcelinayaan leeyihin Baabulaahi baa yidhi warde annagaa kelmadda idinku niriye, kelmadda ka xalqaata, da ka xalqaadanaysaa. Ay rag baaban istilaynay, annagoo Isaaqii istilaynaa baadna soo dhexgelaysaa, adiga soo dhexgelaysaa. Isaaq baaban istilaynaabe, Muuse baaban isla ildaranoo in adeerkaya, ina Kaahin baan isla ildaranoo in adeerkaya, dalkiiyo la rogayaanu aragnaa. Markaasaad adiguna na leedahay maxaad kelmadda noo tir? Miyaanaan shalayba kuu soo saarayn? Yaa ku yaqaanay shalay? Miyaanaan 60,000 17,000 oo coda ku siin? Anaan ku siinayn shalay gaad ka keenta? Yaa ku saaray baarlamaanka waryaa? Soo tii lagu wada diidanaaye koone walba lagu dhufanayey kaadleeday Barkad baa laynaa, soo koone walba lagu dhufanayey waryaa? Miyaanaan kuu soo saarin annagu waryaa? Miyaanaan codadka iyaga siin waryaa? Taad nagu abaalgudana waan ogni waryaa. Kelmaddaanu nidhi ee meel walba ka dhacday ee naga soo baxday annaga, war annagaa nidhi dee raaligelinna ka bixinaynaa annaga iyo ciidamadayda meesha ku jira. Midka iyaba inamada umaanaan diran. Meydkanaad sheegayso, ninkanaad sheegaysana dowladdaaba dishayba, inankanaad sheegayso xabad Garxasiba kuma dhicinba. Iyagaa markay isjiidheen dilay. Iyaga weydii, iyaga weydii, RRUda weydii, iyo raggii lalahaa oo fareen soo dila weydii, kuwii lahaa soo dilayin ina Cali Haybe weydii. Annagu kelmadda uu inanka yidhi sameeyey carruurtii xaal baanu ka bixinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna ka siinaynaa. Rag gobonnimada yaqaan baanuna, dagaalka yaqaan baanuna, dadnimada yaqaan baanuna, xaal bixiyaanuna. Waryaa hablaa la laayay weliba xaal ka bixinaya meed arag. Annaguna mid suldaana iyo mid cuqaara iyo mid hadlayaba annagaa ku niri meyd iyo dhaawac iyo maxbuus war midnaba ha soo duubina ee gobonnimo dagaalama. Nimankiina buurta saarano gobonnimo dagaalama, taana xaal baanu ka bixinaynaa. Annagaa ku niri xaal baanu ka bixin. Ragga waanu naqaanaa, Ogaadeen baanu naqaanaa, gabayaad sheegaysaanu naqaanaa, Soomaali baanu naqaanaa, shanta Soomaaliyeed baanu naqaanaa. Anaga niman Garxajis laylaa baanu naniyow ma safaadno, niicdana ma naqaano, kamana gabanno hadalka, weliba kamana gabanno xaalka qaado. Ciidamadaadana meesha kala baxo, mar dambe yay buurtaa ka tegin nimankaas. Iyagaa iskale buurtaa, iyagaa haddaabaanu soo dhignayba madaafiic waaweyn oonu kuba soo qaraacaynaba meesha. Iskaga bax 24 saacadood Hargeysa iskaga bax. Soo nin gabooyaa ma tihid, iskaga bax. Soo nin Samaroona ma tihid, iskaga bax. Soo beelay kale ma tihidin, iskaga baxba. Annagoo Isaaqaaba is cunayna eh ka baxa idinku. Muuse isu kaaya daree haddaan iscuniya haddii kalebe. Nin kastoona dhegaysanayo oo arkaya sidaan u hadlaynona been baanaa kuu sheegina, calooshiina waxba noogu jirin, waxbana noogama dambeeya, waxbana noogama soo reeyan waxaana lagula hadlayno. Hadda imika ilaa Cabditiir baad ku daba socotaa, nin Garxaysa baad ahay. Sideebay ciidanku u jabeen ayaad ku haysataa, aad kaga dhigtay darajadiisii aad ku haysataa? Nin Garxaysa baad tay, ninkaad ciidanka u dhiibtay ee intaa kula shaqaynayay. Waxaa meesha ka socdaanu aragnaa, ma garatay? Tii Maxamed Siyaad Barrana adeerkii baa arkay Lixli, adeerkii baa arkay Ibraahim Koodburo darajada adduunyada ugu qaalisana haystay. Lixlina darajada adduunyada ugu qaalisan buu haystay. Maxamed Mooge nina kama dood badnayn, nina kama deeq badnayn, nina kama diriir badnayn, nina kama qurux badnayn. Waryaca halkaa intuu maray buu ayuu Cabdilaahi Yuusuf u galay. Markaasuu Majeerteen u galay. Markii Majeerteenka la leynayay Muuse Bixaw, Waad joogtay. Markaasuu Hadraawi baa ii sheekeeyey, Allah u naxariistay. Suur habeenkii wuu nala fadhiyey buuri, aniga, Gaariye, Cabdiqays, Cabdi Iidaan, Qaasin, ninkii la odhan jiray saaxiib ahaayeen ayuunbay wax ku soo degeen buu yidhi. Markaasuu waryaar ahayn, anigu waan baxayaa. Maxaad aragtay baa la yidhi Maxamed Moogow. Anigu waan baxayaa buuri. Xageed qabanaysa? Waartan balaaya ka soo socota, balaaya ka soo socotee, waan baxaya. Hadraawi afkiisa igaga yidhi anagoo wada qadaynayna, Allah u naxariista labadoodaba. Habeenkii buu naga baxay buuri. Habeenkii oo dhan baanu sii ducaynaynay buuri. Markuu Xamar tegey ayuu ka soo baxay, Etoobiyuu qabtay, wuxuu u tegey jabhaddii Majeerteenka tiyesinam oo dhan buu ku soo dhaweeyey. Muuse aad seegto isagaa ku soo dhaweeyey, Awaare yaa bokorba isagaa ku soo dhaweeyey, Rabaso isagoo calalaabkiisi iyo kabankiisiiba sita. Isagaa nin walba beejaskale raggii dhisay wey bayaamin jiray weeyaan raggu meeshu degay, isaga iyo Idris iyo ina Koosaariyo nin kastoo tago Habar Jeclay Maxamed Moogugu tegey, suu qadaysiinay, suu kulahawa kaa Waare, sulaa xeradu waa taa, sulaadeed baxaysana ciidankaa raac. Waryaa, waxaasiba maxay arkeen? Allah u naxariistee, waxaasiba waxay arkeen cadaalad darro. Nimanka nala yaabanee inanta yar mehersadayo, guriga yarna dhistayo, saboolka ahow, guriga cad eeganayo, daartu way iga dumaysaa, way iga dumayaa, gurigo wuu iga dumayaa. Rag baa dunida jira haddaba tooda dumiyaba oo yidhahdo waar cadaalad darradan waxa ka xun taadoo duntaba. Guriga hooyaday nagu diray annaga. Maxaad noo haysataa? Ma qof aan caqli lahayn? Maxaad noo haysataa? Ma nimaan Hargeysa lahayn? Maxaad noo haysataa? Ma nimaan Burco lahayn? Maxaad noo haysataa? Ma nimaan in Wadaamago lahayn? Maxaad noo haysataa? Ma nimaan Hargeysa lahayn? Maxaad noo haysataa? Ma nimaan Salaxley lahayn? Maxaad noo haysataa? Dadkayga maxaad noo haysataa? Ma waxaad moodaysaa inaanan dadkayga garanayn? Dulmiga dowladdani wadaan ka gubanayna annagu. Imakana ina Cabditiir fara ka qaad, cunaayana sii daa. Imaka 24 saacadood dad cunaaya ku sii dayn weydo. Dhegaysta Isaaqo, warguuyoobo, may maqlaysaa? War waataynu saaxiibka ahayd, war waataan wax badan idin sheegi jiray. War rag fara badan baa halkaa iga daawanayo oon oran jiray ka jooga dagaalka ah, wax iguma soo dego, waxna imaba seegaan, bili maaha kaasi maanta ayaan idin oran jiray, asaa ciidanka la nagayn jiray. War waataan idin oran jiray Colaad baara habeenka Colaad dhintay. Waataan idin oran jiray joojiya xabaasha ninkii Colaadda xabaasha Colaad xabaashiisa ninkii joojiyey baan haanu idhi joog maasi kartidi daayiryaalo waasa ninkan joog qaada baanu ku niri meydkanoo nooga baana in la sameeyey ninkan iyo in kale. Waa Colaadkii reer Gabdo, Ilaahay baa ii markhaatiya iyo intii ila socotay inaan xabaashiisii joojiyey, inaan idhi soo baara, in dhakhtarkii dib loo geeyey meydkii, in dhiiggiisii lasoo baadhay Colaad, Allah u naxariistee, inuu dar Ilaahay u dhintay aynu sunu dhiman. Laakiin dardaaran baan hayey nin igaga tegey uu igu yidhi haddaan baabo ka tago dalka, ninka Colaad la yidhaah casuumadaha tegin ku dheh. Taanu intaan u tagnay ku nir wariya casuumadaha iska ilaali, rooxaantaa sheegtay, rooxaamaha sheegay, casuumadaha tegin. Nin hadal maxaanu u ilaalinaynay? Nin hadal cad buu ahaa, nin aan gaban buu ahaa, nin daacada buu ahaa, ninka reer Gabdoon oo goba oo nasaba buu ahaa. Geesi haddaad maqashay, geesi ah ee geesigan laguu sheegaya dadka kama wanaagsana, kamana fiicna. Hal mid buu kaga fiicay, laaluush kama yaqaan.